Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idiin soo baahino. Waxa uu warku idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid a: Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Somaliland oo qayb ka ah wafdigii madaxweynaha ee socdaal ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta oo booqasho ku tegey guriga uu degan yahay abwaanka weyne caanka ah Cali Sugule Dur Carbeed, isagoo u kuurgalay xaaladda abwaanka. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeyaga Ismaaciil Shaqale, oo socdaal ku maraya gobolka Sool, ayaa faahfaahin ka bixiyey jiidda hore ee ciidamada qaranka oo uu kormeer ku soo maray. Wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday bilowga ololaha cidhibtirka dabaysha oo bilaabi doona 14-ka bishan aynu ku jirno. Taasi daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkayd ku hayo. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanka oo aaskiisa ay ka qayb galeen haldoor kala gedisani waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Xeedho, aas loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kana mid ahaa salaadiinta Somaliland. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa dhambaal taasiya u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsi aaskii Suldaan Xiis Barre Yuusuf. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisii iyo eelkiisina sabir baan ka siiyo. Ummadda Soomaaliya o dhanna waa ka tacsideynaynaa. Naf waliba halkaas bay ku dambayn, in aakhiro loo sii shaqaystaa nagu wada waajiba. Suldaan Xiisna waxaa nin weyn oo qaran oo ka soo shaqeeyey nabadaynta iyo islaaxa dadka in badan, hawl qaran ku foognaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaya isaga u naxariisto, innaga inooga daba naxariisto, wixii islaam inagu horyana u naxariisto.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa walaalkeen Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo shalay geeriyooday. Waxaan ka tacsiadaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisiiba. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, jannadiina ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo.
Xaq weeyaan geeridu. Suldaan Xiis Yuusuf Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto. Wasaarad ahaan wuxuu ka tirsanaa wasaaradda iyo salaadiintu arrimaha gudaha. Afka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaashan ku hadlaya, waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiin samir wax inaga siiyo. Mujtamaca reer Somalilandna wuxuu ahaa suldaan qiimo badan oo ugu fadhiyey, halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa tiir culus oo inaga dumay. Ilaahay subxaana wa tacaala samir wax inaga siiyo.
Xiis Barre Yuusuf, Suldaan Xiis Barre Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii ka baxay Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, halkiisiina wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna samiriya iimaan Ilaah ka siiyo.
Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegay iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo na Ilaahay uu cawal khayr qaba ka siiyo, isagana naxariista jannada ka waraabiyo.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqorro, ugaasyo ayaa iyaguna waxa ay marxuumka ku sifeeyeen inuu ahaa nabadoon ka shaqayn jiray danta ummadda.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo madax dhaqameedka oo hawl weynna soo qabtay, howlaha nabadda ka soo qayb qaatay. Yacnihii maantana de kulli nafsi daa'iqatilmowt, waynagaa maanta halkaa arkayna, dadkeenni o dhan halkaasaynu kaga tegaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Kimbana maalin buu dhiman doonaa. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo, raaskiisii siiba wiil iyo gabadhba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Allah u naxariisto, Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xabaasha marka sidaa loo dhigay laga dhaqaaqa, malaa'igtu waxay weydiinaysaa Ilaahay qowlka saabadka ha waafajiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Xiis Bare Yuusuf oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa salaadiinta, boqorrada, ugaasyada iyo dadweynaha reer Somaliland.
Wuxuu ahaa nin qiimo leh oo islaama oo wanaagsan oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ay jeceshahay, oo howlo badan diinta Islaamka iyo arrimahaba ka soo fuliyey.
Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo aynu jinaasadiisii joogno, in Ilaahay naxariistii janno siiyo, samir iyo iimaan saadiqanayna ka siiyo.
Maayirka caasimadda Hargeysa, maayirka golaha deegaanka ee Gabiilay iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu Jannatu Firdowso ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Salaadiinta, ugaasyada, boqorada ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku tilmaameen in suldaanka dhintay, Allaha u naxariista, uu bedeli doono wiiluu dhalay oo laydhaa Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf, oo geli doona kaalintii uu ka baxay, Allaha u naxariiste, marxuum Suldaan Xiis Barre Yuusuf oo geeriyooday. Allaha u naxariistay marxuumku waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd sannadkii 1951-kii, waxaanu ku dhashay degmada Hargeysa. Waxaanu ka mid ahaa odayaashii aasaasay degmada Daarasalaam, waxaanu ka noqday guddoomiye ku-xigeen markay taariikhdu ahayd 1988-kii oo ku beegnayd wakhtigii dalkan halganka loogu jiray. Waxaanu ka mid ahaa odayaashii hogaaminayay ciidamadii SNM, kana gaadhay darajada abaanduulo ciidan. Sanadku markuu 1991-kii markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda, waxa uu suldaankani ka mid ahaa, Allaha u naxariist, odayaal dhaqameedkii ka soo qayb qaatay nabadayntii, hubka dhigistii beelaha Somaliland. Waxa uu ka shaqayn jiray midnimada iyo weliba ururinta beelaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Allaha u naxariistay suldaanku waxa uu ifka kaga tegay inta uu dhalay iyo inta ay sii dhaleen oo ah 47 qof.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa oo socdaal ku jooga gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeer ku soo maray jiidda hore ee ciidamada qaranka, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi, Barkhad Cumar Axmed.
Kormeerkan taliyaha ciidanka uu ku sameynayo fariisimada ciidamadu ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolka Sool ayaa ah kiisii caadiga ah oo ku iman jiray gobolka Sool, waana taliyihii ugu badnaa ee soo kormeera ciidamada qaranka ee fadhiisimada hore, aagga hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan gobolkan Sool u imid kormeer howleed oo kuwii caadiga ahaa ee awal baan u iman jiray ah, ujeeddaduna ahayd inaanu ciidanka qaranka cutubyadiisa kala duwan aan ku soo kormeero saldhigyada uu degan yahay. Alxamdulilaah, hawshaasi si wanaagsan bay noogu dhacday. Waanu soo booqanay dhammaan, waxaanu soo aragnay dhul barwaaqaysan oo Ilaahay quruxdii ku soo celiyey, nabadgelyaduna aada iyo aada u wanaagsan tahay ayaanu soo aragnay oonu soo kormeernay. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa barwaaqada. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay yihi. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa barwaaqada iyo nabadgelyada.
Uu ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, iyaga iyo xaasaskoogaba, waxaan bisha bisheeda in Ilaahay ku gaadhsiiyo nabad, barwaaqa iyo bashbash caalamka Islaamka iyo khaasatan ummadeenna reer Somalilandba. Saldhigyada gobolka Sool iyo dhammaanba hawshaa ay hayaan ee qaranka u hayaan ayaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh ee ay u gudanayaan har iyo habeen ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaanan u soo jeedinayaa inay ka sii kordhiyaan feejignaanta iyo muxuu ahaa ummadooda ay u adeegayaanba.
Taliyaha ayaa kormeerkiisan waxaa ku weheliyey saraakiil sarsare oo ka socda taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiinta ciidamada qaranka, weliba kuurgelidda xaaladda guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo qayb ka ah wafdigii madaxweynaha ee socdaalka ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa gurigiisa ku booqday abwaanka caanka ah ee Cali Sugule Dun Carbeed si uu xoogaan ugu noqdo xaaladiisa, maadaama abwaanku uu hadda yahay nin weyn oo da ah, qiimo ballaadhana ugu fadhiyo qaranka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee ku sugan waddanka Imaaraadka, ayaa magaalada Cujmaan ee dalkaasi waxa uu ku booqday abwaanka caanka ah ee Cali Sugule Dun Carbeed, oo ka mid ah rukumadii waaweynaa ee fanka. Abwaanka oo ku xanuunsanayay muddooyinkii ugu dambeysay waddanka Imaaraadka ayaa wasiirka oo ka hadlaya xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo weliba taariikhdii uu ka soo qayb qaatay waxa uu yidhi:
Iminka ku suganahay Cujmaan, mandaqad dalka Imaaraadka ka mid ah oo uu degan yahay Cali Sugulle, abwaankeennii weynaa, hal abuurkii, sugaanyahankii ka mid ahaa shakhsiyaadkii koobnaa ee fankeenna iyo suugaanteenna seeska u dhigay, hal abuurka aynu waddadii ay inoo jeexeen raacnay, hal abuurka inagu dhiirigeliyey inaynu yeelan karno dhaqan suugaaneed oo gaara oo iyo Soomaali muusig gaara inaynu yeelan karno, inuu qormiba karo, kuwii inagu dhiirigeliyey shakhsiyaadkii tirada yaraa ee fankaasi horseeday, ee hal abuurkaasi jeexay, ee noqdo ka dhigay inuu noqdo fanku wax lagu faano, wax ummadda loogu faa'iideeyo, wax diinta wax ka tara, wax dhaqanka wax ka tara, wax wadaniyadda wax ka tara, wax gumaysiga la diriira, wax xorriyadda soo celiya, dadkii ina baray iyo hal abuurkeennu weynaa Cali Sugulle oo xanuunsanaya. Ilaahay gargaarkiisuu u baahan yahay, gargaarkiinuu u baahan yahay, gargaarkeennuu u baahan yahay. Dhammaan intii uu dalka gashaday, intii uu dadka gashaday, intii uu dhaqanka gashaday, intii uu sugaanta gashaday, intii uu hal abuur gashaday, intii uu wadaniyadda gashaday, abaalkeedii dalka iyo dadkaba wuu ku leeyahay. Ilaahay haynaga dhigo kuwii isagana gacan qabta, isaga iyo inta la midka ah ee sidaasoo kale maanta gacanteenna u baahanna u gargaari karta. Ilaahayna haynoo fududeeyo.
Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee sida weyn heesaha xorriyadoonka ah ugu tiriyey xilligii gumaystaha Ingiriiska ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda ka qaadanayey.
Markaa waxaa lagu hadlayaa afka shacbiga. Cali Sugule ma hadlayo. Hayaay sida aan habeenahayba hoosaasada laygu hodaya, hayaay sida beel hayaamaysa oo hibdoog la aragtay baan hinqanaya, hayaay sida geel haraad qaba oo hoobiyaa maqlay baan handanaya, hayaay sida wacan anaysu hayee halkii ii xun waan ka haray.
Abwaan Cali Sugule oo xusaaya mid ka mid ah heesahaasi oo hadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Raadiyo Hargeysa ay ku soo galaan wararka ayaa waxaa ka mid ahaa heestaasi midhaheedii "Waanu dhimanaynaa dhulkayaga", islamarkaasna uu lahaa abwaankii kale caanka ahaa ee Ismaaciil Cagaf.
Dhulkayaga, dhulkayaga, dhulkayaga wau dhimaanaynaa, dhulkayaga, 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 dhulkayaga wau dhimaanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo socdaal ku jooga gobolka Badhan ayaa kormeeray dugsiyada degmada Hadaftimo iyo deegaanada hoos yimaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo weheliye guddoonka waxbarashada gobolka Badhan ayaa soo kormeeray dugsiyada sare ee degmada Hadaftimo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa kormeerka ku wehelinayay maayarada magaalooyinka Badhan, Laasqoray, guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Maakhir iyo marti sharaf kale. Cabdalle Maxamed Faatax, maayarka degmada Badhan, oo ka mahad celiyey imaanshiyaha wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wuxuuna ku tilmaamay wafdigii ugu heerka sarreeyey ee ka socda dhinac wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare yimaada degmada Hadaftimo.
Aad baad u nasiib badan tihiin haddaad tihiin reer Hadaftimo, waayo wasiirkii iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka baa maanta idinla jooga. Mar walbana iyaga oo hoo iyo mar walba inala dhinac taagnaa wasaaradda waxbarashadu ayay haddana maanta kumaankuwa kilomitir u soo mareen sidii ay u arki lahayn waxbarashadiinna iyo heerka ay marayso iyo heerka imtixaanaadka. Waa kuwa halkaa u yimi hawshaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Geesta kale waxaa ka hadashay guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, Marwo Faysa Xuseen Muuse, oo tilmaantay ahmiyadda uu leeyahay kormeerka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la dhisay iskuulka Hadaaftimo, iskuul baa laga dhisay Baran, waa laga dhisay Eeg, waa laga dhisay Midigalo, waa laga dhisay. Meel aan laga dhisin maanta ma jirto. Ilaahay mahadi weeye. Kordhin mooyaane aad iyo aad iyo aad ayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare arrinkaa uga shaqaysay, waana wasaaradda keliya ee gobolka Badhan la oran karo keligeed ayaa wax tartay.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta bulshada ku dhaqan degmada Hadaftima ay u soo dhoweysay sida heerka sarreysa, wuxuuna tilmaamay inay waxqabadka dhinaca waxbarashada ay kor sii qori doonaan adeegyada waxbarasho ay ka fuliyaan degmada Hadaftima iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Madaxdaasi waxay noogaga hor yimaadeen oo anaadu aad uga mahad celinaynaa, duleedka magaalada ayay noogaga hor yimaadeen Hadaaftimo, si aadana waa noogu soo dhoweeyeen. Imtixaankuna waxa uga socdaa goobaha aannu soo marnay oo dhan, aniga iyo wafdigayga la socda. Waxaana rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inuu imtixaanku inoogu dhammaan doono. Xagga darajada markiskana ardaydana waxaan u rajaynaynaa sidii sannadadii hore iyo si ka wanaagsan, waayo kalsooni badan ayaa ardayda ka muuqatay goobihii aan soo marnay oo dhan.
La taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga ah, Cabdifataax Siciid Axmed, oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa, ayaa dib waddanka ugu soo laabtay, sida uu warkani ku eegayo wariye Siciid Cabdilaahi Xasan.
La taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa markii uu madaarka caasimadda Hargeysa ka soo degay waxa uu TV-ga qaranka uga waramay howlo shaqo uu ku joogay dalka Kuweyt iyo kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi.
Waxaan la kulanay runtii muhiim ahayd Kuwait Fund, ninka haysta ka labaad, oo runtii ahayd dee madaarkeennan maanta hay-addii howlgelisay ama de kharashka bixisayba. Waxaan kaloo la kulanay Baytu Sakaat, oo runtii hay-ad aad u weyn caawisa, $1 billion sanadka budgetkeedu uu yahay. Waxaan kaloo la kulanay, maxaa ahayd, Afriqiya oo Afrika oo dhan qaabilsan. 17 hay-adeed baa kuwa jooga caawiya Afrika iyo Asia. Jaraa'idka waxaa muhiim ahayd runtii cid walba ay la yaabtay, xitaa markaan tegayna xafiisyadii kale dowladda Kuwait, in qolo walba jariidaha, saddex jariidadood baa Kuwait ka soo baxa, saddexdii laba ka mida waa lagu soo qoray Soomaaliya shirarkaan ka qayb galeen oo dhan. Habeen hore madaxweynaha ayaan wada joognay Dubay ilaa shalayto, wafdiga waa la kulmay. Wax aad u wanaagsan bay runtii iyaguna qabteen, runtii aad loogu farxo. Wadamadan Carabta, weliba Imaaraadka oo kale, xiriir soo jireen ayaan lahayn iyo Kuwait gaar ahaan, runtii aad iyo aad mar walba ugu helay Somaliland inay caawiyaan.
Sidoo kale la taliyuhu waxa uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ku nool dalka Kuweyt, kuwaasoo ku tilmaamay qaar isku duuban islamarkaana meel uga soo wada jeeda horumarka Somaliland.
Jaaliyadda Kuwait aad baan ugu mahad celinaya. Waa jaaliyad isku duuban, waa jaaliyadda ugu horreysay inta wadamaha maraya ugu wanaagsanayd, waana runtii aad ba ugu farxay. Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin xukuumadda ka socota kala qayb gasho 18-ka May, runtii xaflad aad u wanaagsan. Waxaan weli mahad gaar u celinayaa runtii mar walba sanad walba xafladdaa siiya Sheekh Xaamid oo ah amiirka dalka Kuwait inankiisa, oo runtii Somalilandna deegaanku ah, oo mar walba runtii dadaal ugu jira Somaliland wuxuu ugu qaban lahaa.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Munaasabadan lagu dardargelinayay waxbarashada dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, islamarkaasina lagu maamuusayey maamulka dugsigaasi iyo howlihii ballaarna ay qabteen, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal guud, xildhibaano, mas-uuliyiin, arday iyo marti sharaf tira badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey oo ka waramay marxaladihii dugsigu soo maray Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, agaasimaha idaacadda Qur-aanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo Dhaqanka, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka tirsan wariyaasha telefishinka qaranka, oo labaduba ka mid ahaa ardaydii kasoo baxday dugsigaasi, oo tilmaamay in dugsigu waxbarashadiisu maanta marayso meel aada u sarreysa, islamarkaasina ay wax badan kasoo qabteen maamulka dugsigaasi. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadala kuwaasi lamida ka jeediyey xubno ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsigaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, iyo sidoo kale Brofeser Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo xubno ka mid a cuqaasha Somaliland iyo baahda jaamacadaha New Generation iyo Beder ayaa dhammaantoodba ka waramay munaasabadda qiimaha badan ee lagu maamuusayo waxqabadka dugsigaasi Maxamuud Axmed Cali, iyagoo ka marakacay in dugsigaasi uu ka mid yahay dugsiyada ugu waxbarashada fiican dhinaca tayada ee dalka. Agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabaye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid Bayo oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey munaasabadda qiimaha badan oo ay ku tilmaameen mid kor u qaadaysa islamarkaasina dhiiri gelinaysa dadaalada waxbarasho ee ardayda iyo maamulka labadaba. Gabagabadiina guddoonka waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex Ismaaciil Cali Faarax Dhubato iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayax, ayaa iyana uga mahadnaqay ardaydii munaasabadaasi soo agaasimay iyo dadaalada waxbarasho iyo sida ay uga warhayaan dugsigaasi, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in dhammaantood ay isu kaashadaan sidii dugsigu halkaasi uga sii wadi lahaa horumarka uu maanta sameeyey.
Dowladda hoose ee magaalada Laascanood ayaa howlgal ay ku banaynaysa waddooyinka waxay ka fulisay xaafadaha kala gedisan ee magaaladaasi, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka degmada Laascaanood ay ku howlanaayeen wadda bannaynta magaaladaasi. Waa kan Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warrama gobolka Sool.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka howlgalladoodii ka bilaabay qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood, waxayna baneeyeen in wadooyina oo ku yaala dhanka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Duqa degmada Laascaanood oo la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in wadooyinka la baneeyey ay yihiin wadooyinka gala cisbitaalka guud ee Laascaanood, dadweynuhuna ay adeegsan doonaan inta ay socoto wadada laamiga ah ee ka baxda cisbitaalka guud ee dhex marta magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in qorshahan wada banaynta iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood ay yihiin qaar socon doona tan iyo intaa la helayo wadooyin ku filan bulshada reer Laascaanood. Xildhibaanada qaarkood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in wadooyinkan iyo weliba howlgallada dowladda hoose ay ku baneynayso wadooyinka magaalada Laascaanood ay yihiin qaar joogto ah, bulshada reer Laascaanoodna loo baahan yahay inay doorkooda ka
Salkeeda marta midna wataa halkaa ka dhacda ee masaajidka ku baxda mutjaaca. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in dadkii dhabooyinka degan ay ka urursadaan sandaqadahooda, musqulahooda, berkadaha, waayo magaalada waxaa xidhay musqul, berked iyo ciid laga qoday. Kii aan waddo deginna ciid iyo berked iyo musqul buu ka sameeyey waddooyinkii. Iyagaa dani ugu jirtaa guriga bilicdiisa in mustaqbalka laamin soo maro. Laascaanood iyadaa jidadka markii horena iska xidhay, haddana waanu u furanaa insha Allah. Dadweynuhu inta badan wuu shaqaynaya hadda, wuxuu diyaar u yahay inuu waddooyin helo, in laga xaaqo musqulahooda qaar leeyahay dumiya kaale laga dumiyo jikooyinka ka dhisan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadweyne, waan isku daydaan midmidhka qaylinaya meelaha ka qaylinayana. Waxaan leenahay annagu halkan degi mayno, dhulna ka qaadan mayno, danta dadweynahan ku shaqeynna ha nagu taageero.
Oo hore u xidhnayd. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadweynaha ama ka codsanayna inay waddooyinka ilaaliyaan. Ciddii waddo loogu yimaado waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya oo arrintooda waafaqsan. Waxaa jira dadweyne kale oo ku soo cabanaya waddooyinka hana loo furo, sidan ha loo yeelo. Waxaanu idinku ballan qaadaynaa inaan qof walba goobtiisaba ku codsana ugu nimaadno. Asalaamu calaykum.
Waxayna u mahad celiyeen dhammaan bulshada reer Laascaanood doorkii ay ka qaateen. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Kulan ku saabsan daadejinta maamulka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose.
Kulanka saddex geesoodka ee dhex marayay madaxda mashruuca JPLG maamul daadejinta, madaxda dowladda hoose magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka oo lagu qabtay dowladda hoose magaalada Hargeysa, oo lagu gorfeynayo sii xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee fulinta mashruuca maamul daadejinta ee ka socda caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa madasha ku sharaxay ujeeddada kulankan lagu darsayo horumarinta iyo dardargelinta mashruuca maamul daadejintu, ahmiyadda badan ee qaranku ugu fadhiyo iyo sidii ay muhiim u tahay in kulan lagaga hadlayo la iskugu yimaado sidii loo horumarin lahaa fulinta mashruucan caasimadda Hargeysa ka socda oo bulshadu wax badan ay ka faa'iideen.
Maanta waxaan u yeedhnay hay-adda ILO, Britol waxaa loo yeedhayaa Habitat baanu kala hadlaynaa, dhammaan hay-adaha nagala shaqeeya xidhiidhka dadweynaha iyo waxqabadkooda. Waxa aanu diyaar u nahay ka dowlad hoose ahaan inaanu la shirno, in aanu deeto dadkii wixii aanu u qabanaynay aanu ku dabagallo oo aanu ugu qabanno. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa injineerada JPLG ee soo ajiibay yeedhmadii aan u yeedhnay ILO, oo ah injineerada ILO oo ah qaar ka shaqeeya JPLG departmentka. JPLG guna waa mashruuc weyn oo ballaadhan oo ay ku midoobeen dowladaha hoose oo uu liidgareeyo ama hogaamiyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdaas aanu ka wada hadlaynay dadejintooda iyo sidii mashaariicda ay noqon lahaayeen mashaariic wax ku oola, dadkana deg deg loo gaadhsiin lahaa.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa si mug iyo miisaan le u taageeray waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Burco, gaar ahaana dhanka nadaafadda, oo ay sheegeen inay ka qabteen howl ballaadhan oo baaxad leh, islamarkaana ay gaadiidka dowladda hoose iyo shaqaaluhuba ku kalahaan xaafadaha kala duwane. Dadweynahan ayaa geesta kale ku ammaanay dowladda hoose habka iyo nidaamka wanaagsan ee u martay fayadhowrka nadaafadda.
Maalin walbana qashinku wuu naga qaadaa, maalin walbana inuu naga qaado xaq baanu u leenahay. Dowladda hoose 100% baanu u mahadnaqaynaa.
Way fiican tahay, aad baa nalooga qaadaa, way mahadsan yihiin, dowladda waa ku mahadsan tahay.
Si fiican ayaa nalooga qaada qashinka, gaadhiguna wuuna soo maraa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo maalin walba qashinkii aanu lacagta ka bixin jirnay.
Waxaanu leenahay sidaa ku wada.
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, ayaan mahad u celinaya dowladda hoose ee maxay ay tahay xashiishka naga gurta.
Markaa fursaddii anoo ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose ee sida hagarla'aanta ah ee joogtada ah looga qaada xashiishka.
Nadaafaddaa laga shaqaynayaa, nin waliba dalka wuxuu ku darsadaa buu leeyahay.
Xaafadaha qaybo ka mida ayay gaadheen iskarogooyinka qashinka oo ay uga howlgalaan si dheeliya. Inta aanay gaadhin ee maxay haytay aanay weli gaadhinna, waxaan rajayn doonaa insha Allah in ay sida ay tahay uga howlgeli doonaan, leanna waxaa laga helaa isku dhamo Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga hela.
Geesta kalena xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa dhankiisa ka waramay qaabka ay u mareen nadaafadda iyo qashinka, waxaana uu dadweynaha ka codsaday inay gacan ka siiyaan howlahaasi ay dowladda hoose ku howlan tahay.
Waxaanu ka raraa sida qaalibka ah inta badan waxaanu ka raraa ugu yaraan 22 lowd ilaa 24 lowd oo qashin ayaan maalintii magaalada ka raraa. Maalmaha qaarkood oo ololo dheeraada lagu daro oo goobaha qaar ka duwan, tiradaa 22-kaa lowd waxa weeye qashinka joogtada ah. Laakiin waxaan leeyahay sida qaalibkaa inta badan maanta magaalada Burco 96% ama in ka badan nadaafadeeda guud aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Danayna dalka iyo dadka toona ay ka ilaaliyaan oo gacan naga siiyaan oo maalmahana ololaha guud qaadano, iyaguna mafiiqda nala soo qaataan oo nala shaqeeyaan. Waxaanu qabnaa oo aanu la hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, inay wax weyn noo tarayso annagana faa'iido.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday ololaha ciribtirka dabaysha oo bilaabi doona 14-ka bishan aynu ku jirno.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday bilowga ololaha tallaalka cudurka dabaysha wareegiisa shanaad oo dalka ka bilaabmaya 14-ka bishan aynu ku jirno. Tallaalkan oo socon doona ilaa 17-ka bisha Juun ayaa waxa uu ka fuli doonaa dhammaan gobollada dalka, iyadoo wasaaradda caafimaadku diyaarisay dhammaan adeegyadii iyo shaqaalihii fulin lahaa tallaalkaasi. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa sharxaya muddada uu soconayo, sida uu u fulayo iyo weliba waxyaalaha dheeraadka ku ah tallaalkan.
Ka shaacinaynaa in uu bilaabi doono talaalka ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo ka bilaabi doona dhammaan degmooyinka iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland laguna tallaalayo carruurta da-doodu ka yartahay 5 sano. Waxa uu ka mid yahay wareegyadii loogu talagalay ciribtirka cudurka dabaysha ee ka soconayay Somaliland, horena uga soconayay, dibna uga socon doona. Waxaynu taagannahay xilli aynu ku kaga gaashaamanayna cudurka dabaysha tallaal. Tallaalkan waxaa la socda doorkan kiniinka gooryaanka, kaasoo la siin doono carruurta iyaguna da-doodu 5 sano ka yaryahay. Marka waalidiinta waxaan u dirayaa fariina inay uga faa'iideeyaan carruurtooda dhammaan adeegan imanaya oo loogu keeni doono guryahooga. Shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka lafdhabartana u ah tallaalkana waxaana u farayaa inay gaarsiiyaan tallaalka, dhexdana ay xidhaan, uguna talagalaan sidii ay u gaarsiin lahaan qof kasta ama ilmo kasta oo ku nool degmooyinka iyo gobollada.
Wasaaradda caafimaadka ayaa inta badan xoog saartay sidii adeega tallaalka loo gaadhsiin lahaa carruurta Somaliland, iyada oo ay Somaliland ku guulaysatay inay ka gaashaamato cudurka dabaysha oo dalka laga cidhib tiray sannado badan ka hor.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa goob fagaaraha ku gubtay khamri ay ciidamada booliiska gobolkaasi gacanta ku dhigeen, halka ay xukunno kala duwanna ku riday dadkii lagu qabtay khamrigaasi, sida uu ku soo warramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday dad rayda oo lagu qabtay in ka badan 500 oo litir oo khamriya, iyadoo guud ahaana ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Gabiley ay dadaal ugu jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan ee kasoo gudba xuduudda u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, taasoo ay Somaliland ka mamnuuc tahay in lagu isticmaalo shayda maandooriyaha ah ee loo yaqaano khamriga. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi maanta khamriga lagu gubayay goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, xeerlaalinta gobolka, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Gabiley, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo ciidanka asluubta oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Siciid Maxamed Cabdilaahi Yuusuf Biixi, xeerlaaliyaha guud ee gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Khamriga halkaa ka muuqda oo dhan 500 oo litir oo lagu qabtay lix eedaysane 3 sannadood iyo 3 milyan, iyadoo lagu soo eedeeyey qodobka afraad ee xeerka mukhaadaraadka. Waxaan halkan
Gaar ahaan taliya saldhigyada, taliyaha saldhigga Wajaale, taliyaha saldhigga Gabiley, taliyaha saldhigga Arabsiyo oo ku soo guulaystay inay soo qabtaan khamri dhan tiradiisu dhan tahay 500 oo litir. Waa khamrigaa ayna hor yaalle aad arkaysaan. Eedaysanayaashii sitay khamrigaas ee watay, khamrigaas oo ahaa iib uu eedaysanayaashii watay, waxay keeneen taliya saldhigyadu maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo xeer ilaalinta gobolkaba.
Guud ahaan gobolka madaxdiisa heer degmo iyo heer gobol aan ugu dhannahay waxa weeyaan tiradiisu 500 oo litir oo iskugu jira khamrigii toddobaadadii ugu dambeeyey soo galay laqaqabtay ee soo galay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda.
Soomaalida waxay tidhahdaa biyo meel godan bay iskugu tagaan. Waxa aad soo qabateen ee aad soo xukunteenna waxay iskugu yimaadeen dhammaantood xabsiga. Xabsiga ayaanu ku haynaa ummaddii khamrigaa ka ganacsanaysay ee
Gubno ama ku qubno waxyaabaha umulkhabaa'isa oo runtii ah waxyaabahay diinteennu inaga xaaraantinimaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bilayskii soo qabtay saldhigyada Wajaale, Gabiley iyo Arabsiyo.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga Bisha Cas oo lagu barto gargaarka caafimaadka degdega ah, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolkaasi, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba guddoonka waxbarashada iyo isuduwayaal ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jebinayeen in ka badan 80 arday oo wax ka bartay xarunta Bisha Cas ee magaalada Berbera. Ardaydaasi oo ka qalin jebiyey xirfadaha kala duwan ee sida kombyuutarka, gargaarka degdega ah iyo sidoo kale farbarashada. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Bisha Cas ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay Axmed Aadan Muuse oo isagoo ka socday Bisha Cas, kana warramay ardaydan kala duwan ee ka qalin jebinaysa xaruntaasi, isagoo sidoo kalena ka warramay muddada ay ardaydaasi wax soo baranayeen.
Waxaana aynu maanta isugu nimi xaflad qalinjabineed oo ay tiro dhan 80 arday ay ku qalinjabinayaan. 80-ka arday oo kale ah 23 kombyuutarka ah.
42 gargaarka degdega ah iyo 9 ah barashada dadka waaweyn oo iyaguna ah xisaabaad iyo Soomaaligii iyo Ingiriisigii.
Iyaguna si weyn ugu mahadnaqay xarunta Bisha Cas iyo weliba ardaydaasi ay soo saareen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, sida guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana ay tilmaameen in si weyn loogu baahan yahay arday aqoon u leh dhinaca caafimaadka amaba gargaarka degdega ah. Waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen maamulkii iyo macallimiintii muddadaasi ardayda wax soo barayay, iyagoo sidoo kalena halkaasi ardayda dardaaran uga soo jeediyey.
Aad baanu Bisha Cas ugu mahadnaqaynaa. Maanta halkan waxay inoo sheegeen in 23 qof kombyuutarka ka qalin jebisay, 23-ka ay saddexduna inama yihiin, 20-na hablaa yihiin. Aad baan ugu farxay.
Bisha Cas ee degmada Berbera waxay qabataa wax aad u ballaaran, ama heer gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato, xaalad kasta oo bini'aadamnimo timaada way ka qayb gashaa. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Saraakiil iyo suduwayaal ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen si weyn u soo dhoweeyey ardaydaasi.
Ugu horreyn, runtii hay-addan Bisha Casi wax badan ayay gobolka Saaxil ka qabataa oo dhinacyo kala duwan leh. Ka wasaarad ahaan wada shaqayn wanaagsan ayaanu leenahay. Dufcaddan imika qalin jabinaysa oo ah kombyuutar, 20 arday baan filayaa.
Waxaan bogaadin soo jeedinayaa Bisha Cas ee gobolka Somaliland, gaar ahaan bishan cas ee gobolka Saaxil, oo dadaal badan oo muhiima samaysay dhinacyo badana.
Maahna markii ugu horreysay ee arday baratay xirfadahaasi kala duwan ee kombyuutarka iyo gargaarka degdega ahi ay ka qalin jabiyaan xarunta Bisha Cas ee magaalada Berbera. Waxaana ardaydaasi ay wax soo baranayeen muddo gaadhaysa ilaa 6 bilood. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Australia ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey guddida horumarinta degmada Sayla, taasoo loogu talagalay in lagu hirgeliyo saldhig boolis oo laga dhisi doono degmadaasi.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd sidii saldhig boolis looga dhisi lahaa degmada Sayla ayaa deeq ay soo dirtay gabadh ku nool wadanka Australia ay ugu tala gashay sidii loo dhammaystiri lahaa saldhigga boolis ee ay yeelan doonto degmada Sayla. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha horumarinta degmada Sayla, waxaana uu ka waramay maraaxilka uu soo maray dhismaha saldhigga cusub.
Yidhaahdo Hibaaq Yuusuf Aadan Xuseen ayaa inoogu soo deeqday labadii maqsin ee saldhigga Sayla ka dhinaa in loo qiimeeyo oo la dhiso ayay inoogu soo deeqday.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Ibraahim oo loo soo wakiishay deeqdani.
Deeqdaa yara inantaasina soo gaadhsiisay, ilaa khayr ha siiye Hibaaq Yuusuf Aadan, hawshii in lagu bilaabayo sida ay ugu tala gashayna hawshaa loogu qabanayo. Kolkaa waxa weye horta inantaa intaa inoogu deeqday waynu ducaynaa Hibaaq Yuusuf Aadan. Waxaanu leeyahay dadka kale geed duq baa loo tubaa, dadka way isku daydaan, ha ku daydaan, oo waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka adduun badan inay joogaan. Baahiduna ma yaro oo way fara badan tahay. Taasi waa ta kale. Waxaan doonayaa dee qof markuu wax soo bixiyo in isagana saa loogu maamulo, wixii ayna noqon wax la garan waayo meeshay maraan.
Xildhibaan Axmed Obsiye oo gabagabadiisna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay waajib tahay in laga wada qayb qaato horumarka dalka.
Runtii khayrku meel walba waa ku jiraa, oo dee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaadka marka la bixinayo sideedda qayboodda la siinayo kasoko meesha la gelinayana fii sabiili illah baa ugu horreysa. Fii sabiili illahna waxa weeye wax kastoo Ilaahay dartii aad u bixiso eed ku horumarinayso dalka iyo dadka waxay ku gelaysaa sadaqa jaariya. Oo imika dee labadaa qol ee ka horreeyey waxay nagu qaadatay 3 sannadood inaanu dhammaystirno, oo kolba wuxuunaan u raadinaynay, kolba wuxuun raadinaynay, qol qol u dhisaynay, waana laba qol.
Geesta kalena, Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Sheikh Iid Aadan Garow oo ka mid ahaa culimada wanaag farista iyo xumaan reebista. Shiikha oo ku geeriyooday isla magaalada Hargeysa waxaa warbixintan noga diyaariyey wariyahayaga Axmed Maxamed Cawaale.
Allah u naxariistee, maanta waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo lagu aasay xabaalaha Masallaha ee guduleedka magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee Iid Aadan Garow ahaana madax dhaqameedadii odayaasha taariikhda weyn ku lahaa gobolkaasi Hawd, isaga oo wax badan ka soo qabtay howlaha nabadaynta, xumareebidda iyo wanaag faridda, taasoo odayaasha dhaqanka dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Hawd iyo ka soo qaybgalay aaskaasi ayaa dhammaanba waxay iska dabamareen inuu ahaa lafdhabar aad ugu qaaliya ummadda Somaliland.
Wuxuu kolkii yacni wanaag farista wax loo soo sheego, Xubinta keliya la soo wargeliyo ka mid ahaa. Waxaan leenahay Iid Aadan Garow addoon wanaagsan buu ahaa, tala iyo aakhir iyo adduunkaba ku wanaagsan buu ahaa. Waxaan leenahay jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo.
Mar walba markaa ula warno iid baan u yeedhan jiraa, Allah naxariisto. Wuxuu nin nagu weyn, masaajidkana kama bixiso, soo sheekhu sheegay, maqrib iyo cishaa iyo subax walba kama bixiso sheekhan.
Wuxuu ahaa nin oday dhaqameed ah oo ku wanaagsan aslaaxinta iyo nabadayntii iyo horumarkii Somalilandna meel fiican ka soo qaatay.
Iid Aadan Garow oo nin wanaagsan ahaa oo talo arrinta waddanka ku wanaagsan oo run sheega.
Runtii dadkii qiimaha badan waddanka ku lahaana wuu ahaa ee sharafta badnaa, nin islaama, inta qof islaam jiro islaam uu ahaa, nin Ilaahay iyo ummaddiisuba ka nabad galeen buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Allah u naxariisto, sabiri iimaana Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Wararka kale ee gobolka Awdal aan idinka haynana waxaa ka mid a:
Culimaa udiinka magaalada Boorama ayaa shaaca ka qaaday in dhismaheedu uu socdo xarun cusub oo loogu talagalay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee gobolkan Awdal, waxaana mas-uuliyadda hawshaasi gacanta ku haya ururka Tawfiiq ee khayriga ah iyo Jimciyatul Nuurulcilmi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hawshani wada barashada Qur-aanka Kariimka ah ee bartamaha magaalada Boorama, Sheekh Jamaal oo ka socda ururka Jimciyatul Nuur Alcilmi iyo Guray Aadan Riiraash oo isaguna ku hadlayey magaca ururka khayriga ee Tawfiiq, waxaanay ka warameen.
Annagoo ah runtii jumciyaadka Jumciyatu Nuur Lislaam Alkhayriya iyo ururka samafalka ee Towfiiq, haddana waxaan u howlgelinaa insha Allahu tacaala goobtan haddaanu joogno oo loogu talagalay in lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah, qabyana ah, in dadka muxsiniintii markaa ay soo dhammaystiraan haddii Ilaahay qadaro.
Haddii aanu nahay ururka samafalka Tawfiiq, waxaan ka codsanaynaa walaalaha jecel khayrka ee bixin jiray ee iminkana la taagan inay ku bixiyaan meeshaan taagannahay iminka ee lagu xafidayo Qur-aanka. Waxaanan leenahay Ilaahay baad ka heli doontiin xasanaadka kitaabka Qur-aanka kor loogu qaadayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inaga codsanaynaa inaad usoo maxay ahaydey kitaabka Ilaahay kor u qaadaan ayaan inaga codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimaa udiinka magaalada Boorama.
Waxaanu taagannahay dhulkan ay dadka muxsiniinta ku deeqeen, uguna deeqeen in kalaamka Ilaahay lagu xifdiyo. Waxaa idinku filan muxuu ahaa aayadaha hadda ku qoran meesha laydin sawiraa. Ilahi subxaanahu watacaala: "Lan tanaalu birra xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin, ilaa aad bixisaan gaari maysaan wanaag. Wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan meesha kitaabka Ilaahay lagu xifdinayo iyo masaajidada Ilaahay.
Ilaahay baa mahadle walaalayaal. Kulley meeshaanu joognaay oo koonfurta magaalada Boorama oo meesha la yidhaha Shifa ayay jaar la tahay, waana meel ay ku waqfiyeen dad alkhayra oo ugu talagalay markaa wax aakhirada waxaas inuu u yimaado insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahayna u keeno insha Allahu tacaala oo jannadana ku geeyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan isku soo taagnay halka waxa weeyaan in meeshaasi laga qayb galo oo dhiskayga oo loogu talagalay markas qur-aan ah oo Qur-aanka Ilahay lagu xifdiyo. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah," kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka inigu fiican waa Qur-aanka barta ee barana dadkana. Marka dadka caynkaasa ayaa halkan laga soo saaraya in dee walaalayaal laga qayb galo.
Waxaanay ku soo beegmaysaa dhismaha xaruntan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah xilli ay soo dhowdahay bishii barakaysneed ee Rabadaan ee khayriga ah, iyadoo dadweynaha iyo cid kasta oo muslimiina loogu baaqayo inay ka qayb qaataan hawshaasi. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Intaynu warar kaloo dheeraada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.